Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa nuxurka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Gudoomiye Ciro oo soo bandhiga go-aano la xiriira doorashooyinka dalka. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaad barnaamij wareedka iyaga ku daawan doontaan hadduu Rabbi weyne qadaro. Maxaa lagu xaliyay khilaafka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi? Waa daawan doontaan iyana. Iyo xukuumadda Abiy Axmed Cali oo sheegtay inay qabsatay waddo muhiim u ah magaalada Makelle. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho ayaad barnaamij wareedka iyaga ku daawan doontaan. Haddii aad janalka ku cusub tahay, sabscribe inoo saar, muuqaalkana like saar oo asxaabtaada u share garee si aan u helno saaxiib sidaada oo kale u qalbi wanaagsan. Haddii aad hore inoola joogtana waan kuu mahadcelinayaa daawade. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf, waa inoo muhiime. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal, mudane Maxamed Xasan Ciro, oo wareysi siiyey warbaahinta ayaa soo saaray go-aano cusub oo la xiriira muranka ka taagan doorashooyinka dalka. Ciro ayaa shaaca ka qaaday in doorashada aan la joojin doonin, balse iyada oo socota la xalinayo wixii tabasho ah, taasi oo meesha ka saareysa dalabkii hakinta ee musharaxiinta. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in uu soo dhaweynayo in shirweynaha la isugu yimaado si loo dhammeeyo muranka hareeya doorashooyinka socda ee golaha shacabka ee Soomaaliya. In guddiyadeennu wixii ay qaldameen ay saxaan waa waajib lagu leeyahay, laakiin waxa ay u baahan tahay dhinacyo badan oo iskaashi ah, ayuu yiri guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Maxamed Ciro. Dhanka kalena Maxamed Ciro ayaa sidoo kale ugu baaqay xubnaha mucaaradka in ay ku kalsoonaadaan guddiyada maamulada doorashooyinka 2021-ka ayna kala shaqeeyaan doorashooyinka ka socta gudaha dalka Soomaaliya. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo horey golaha midowda musharaxiinta mucaaradka ay u qaadaceen doorashada golaha shacabka kadib markii ay dalbadeen in gebi ahaanba la joojiyo doorashada si loo xaliyo boobka ay sheegeen in lagu hayo kuraasta baarlamaanka loona boobayo madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoona sida gaarka ah ay ugu eedeeyeen maamulada boobay doorashada baarlamaanka. Maamulka Galmudug oo hogaaminayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa lagu eedeeyey in ay wadaan boob kuna wadaan doorashada ka dhaceysa gudaha dalka Soomaaliya. Walow ismarin waa halkaasi ka taagnaa, balse guddiga midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa dhowr mar doorashadan baarlamaanka qaadacay. Sidoo kalena ra-iisul wasaare Rooble ugu baaqay in markaasi shirweyne la isugu yimaado, kaasoo ka furmi doona gudaha magaalada Muqdisho dhowaan, iyadoona sida aan xogo hoose ku helayno Axmed Qoorqoor iyo Lafta Gareen ee markaasi safaro been abuur ah ay markaasi amaba barabagaataga ah ay hadba meel ugu dhoofayaan, taasoo quseysa midowda musharaxiinta mucaaradka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyaguna shirkan qayb ka ah. Waa hagaagee, weli waxaad la socotaan barnaamij wareedkayaga. Markana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay ku guuleystay inuu xaliyo xiisada dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay u dhexeysa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Qadar Guuleed iyo guddoomiyihii hore ee aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Labada nin ayaa isku haysatay awood iyo habjihaynta doorashada golaha shacabka ee dhinaca waqooyi. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay kulamo ayaa socday oo lagu raadinayo in xiisadan lagu damiyo, laakiin dhanka Mahad ayaa la sheegayaa inuu culays badan ka jiro, taasi oo loo aaneynayo in cidda kale oo ah Villa Soomaaliya uu go-aanka xoogooda jiray. Rooble waxa uu faafiyey in uu labada nin ee Cabdi Xaashi iyo Mahdi la kulmay uuna xaliyey madmadowgii ka jiray halkaasi. Khilaafka labada nin ayaa hakisay doorashada gobolada waqooyi, isagoo sababay in uu ay kala qaybsamaan guddiga doorashada gobolada waqooyi, balse waxa uu Rooble sheegay inay isaga iyo labadaasi hogaamiye isla garteen markii ay la kulmeen doorashada lana sii wado sida markaasi kula dardaarmay ra-iisul wasaaraha dalka mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Qadar Guuleed ayaa waxaa isaga si gaar ah.
Loogu eedeeyey sadbursi iyo in uu rabo in uu kuraasta ay badi kusoo baxaan xubnaha ay wataan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, halka Cabdi Xaanshina uu ku doodayo in wax la wada qeybsado ama awoodda loo celiyo odayaasha dhaqanka oo hanaanka doorashada si toos ah loogu wareejiyo. Ila ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo aan la hadlay waxa ay sheegeen in labada nin ee Cabdi Xaashi iyo Mahdi lagu qanciyey: 1, in guddiga doorashada loo madax banaaneeyo shaqadooda, iyagu karjoogto bis ka noqdaan mashruuca doorashada. 2, in odayaasha dhaqanka loo dhaafo xulista ergada iyo qaybinta, iyada oo la isla fahmayo sax ahaanshaha odayaasha iyo saamiga beelahaba. 3, labada nin waxaa lagu qanciyay in marka wixii ololo ah oo sharci ah laga tago inaysan doorashada mar faraha ay la geli doonin labada ninba. Saddexdan qodob iyo heshiiska kadib, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu la kulmo odayaasha dhaqanka ee gobolada waqooyi, waxa uuna sheegay in laga fadhiisiiyey dhinacyadii siyaasadda loona madax banaaneeyo doorashada kuraasta habka maamulaha beelada. Xubnaha gobolada waqooyi ee ra-iisul wasaaraha ayaa isku fahmay in lasii wado geedi socodka doorashada oo aan la joojin doonin. 4 kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee gobolada waqooyi ayaa toddobaadkan la dooran doonaa, taasi oo ka dhigan in xafiiska Rooble uu laalay mid ka mid ah qodobadii ay mucaaradka soo jeediyeen oo ahaa in doorashada la joojiyo. Sida muuqata, lama joojin doono doorashada. Xubno ka mid ah gobolada waqooyi oo aan la hadalnay waxa ay inoo sheegeen amaba inoo xaqiijiyeen inuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka dalbaday in kuraasta dhiman la dedejiyo si loo xaliyo natiijada guud ee doorashada dalka. Isla wararka iyaga ah ayaa daawanaysaanee markana ciidamada Ugandha iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Koonka DRC ayaa sheegtay in ay guule ay ka gaareen dagaalkii ay kula jirto maleeshiyaadka hubeysan. Sida lagu soo xigta xafiiska isku xirka howlgallada, dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidanka isgarabsanayaan lagu arkay gobolka waqooyi bari DRC iyaga oo wada howlgallo ka dhan ah jabhadda ADF oo lagu eedeeyey inay weeraro argagixiso ah ay ka fuliyeen magaalada caasimadda u ah Uganda ee Kampala. Xafiiska isgaarsiinta ee howlgallada ah ayaa sheegaya in 4 xero oo ADF ah lagu burburiyo howlgalkan, laguna soo qabtay 34 ka mid ah argagixisada ADF. Howlgalladan oo si wadajir ah u fulinayaan ciidamada militariga Uganda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Koonka DRC ayaa bilowday 30kii bishan ee November. Dhanka kalena, saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Ethiopia oo la hadlay warbaahinta dowladda ee magaceeda loo soo gaabiyo ABC ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigeen waddo muhiim u ah socodka magaalada Mekelle ee xarunta ismaamulka Tigreega. Ciidamada federaalka ayuu sargaalkan sheegay in ay galeen magaalooyinka dhaca dhulka buuraha oo muhiim u ah howlgallada ka dhanka ah xoogaga TPLF. Xoogaga TPLF ayaa xoog iyo xeelad isugu geeya sidii ay u difaacan lahaayeen wadada muhiimka ah ee isku xirta Mekelle, balse ugu dambeyntii waa in ay awoodi waayaan in gacantooda ay kusii hayaan. Afhayeenka TPLF ayaa sheegay in ciidamadooda ay u ruqaansadeen magaalada Gaashaan. Waxa uu ku faanayaa in aanan jirin cid celin karta xoogaga TPLF oo ay awoodaan in ay qabsadaan goobaha ay ku sugan yihiin cadowga Ethiopia, sida uu hadalka u dhigay afhayeenka TPLF. Xukuumadda Dr. Abiy Axmed Cali iyo TPLF ayaa kala sheeganaya guulo ka dhasha dagaalo ka socda Ethiopia, balse dowladda federaalka ah ee Ethiopia ayaa soo bandhigtay magaalooyin muhiim ah oo ay dib ugu qabsadeen muddo kadib xoogaga TPLF. Dagaalkan ka socda Ethiopia ayaa sanad jirsaday, iyadoona xukuumadda uu hogaamiyo Dr. Abiy Axmed Cali iyo TPLF ay isku hayaan xukunka dalkaasi Ethiopia iyo ciddii sida gaarka ah u hogaamin lahaydba. Guud ahaan warkii aad kala socoteen nuxurka wararka waa naga inta. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar oo muuqaalka like saar, asxaabtaadana usii share garee si aan u helno saaxiib sidaada oo kale u niyad wanaagsan. Mahadsanid. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf, waa inoo muhiimi. Balse daawada inta laga gaarayo muuqaalkan kiisa xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.
Isma dhaafna, saaxiibayaal.